Maalin walba jecellaa inaanu khaladkayga wax ka baranno. Khaladaad badan baanu gallaa, laakiin waxaan nolosha ugu muhiimsan inaad diyaar u tahay inaad saxdo. Jeer rag baa lagu ogaaye, habla injineeraayna waa noo fadhiyaan oo badan baa noo jooga, oo ama architect ah ama field kale ka shaqeeya oo injineer ah baa noo jooga. Waxaanu ballan qaadaynaa in ummadda reer Somaliland iyo shareholderska cusub ee nagu soo biiray iyo macaamiishayada iyo supplierskayagaba inaanu sidii hore iyo si ka wanaagsan ula sii shaqayno. Aad runtii aad baan ugu faraxsanay inaad nagala soo qayb gashaan halkan. Waxaan in yar oo wrap up ku samaynayaa, insha Allah, warbixintii Cumar halkan ka jeediyey oo runtii aad iyo aad u qiimo badnayd oo ka hadlaysay runtii Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mahad lehe labadaa sano iyo barhkaa shirkaddanu ay jirtay. Sanadkii 2023 January baanu registrationkii u horreeyey bilownay. Projectigii u horreeyena waxaanu bilownay April 2023. Maantana waxaynu joognaa May oo dhammaada. Waxaana runtii noo hirgalay wax uun Ilaahay uun uu suuro gelin karo. Kadibna runtii dadka reer Somaliland oo qaar badan halkan fadhiyaan ayaan annaga oo aan history hore lahayn, shaksi shaksi mooyaane, shirkad ahaan, Vista ahaan, nagu aaminay inay shaqadooda noo dhiibaan. Dad badan oo runtii halkan fadhiya baa ka mid ah oo mashaariicdii halkan laga tilmaamayey, ama ha noqoto 21-ka guri, ama ha noqoto Baabulxamdi iyo AJ Plaza oo imika aan inoo jirin, 200 oo tallaabo inoo jirta, ama ha noqoto Alla Aamin oo Salbaan Dowlad. Dadkaasoo dhami waxa ay nagu aamineen annagoo aan history hore lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dadkana way nooga soocan yihiin runtii. Kal hore baan intiinii la socotay halkan isugu nimi, waxaanu ka ballan qaadnay mashaariic inaanu ka fulin doono Hargeysa, oo markaa uu ka mid ahaa mashruuca Masallaha oo 15 guri ah iyo mashruuca 100 jire oo 20 guri ah, Cabiir oo aan imika bilownay. Waxaa ku soo kordhay masallaha labaad, masallaha galbeed buu kii hore ahaa, masallaha bariga ayaanu hadda ka bilownay 16 guri oo iyaguna socdo, sawirkooda laydin tusay. Waxaanu u dhisnay guryo runtii number aada u badana, ama ganacsi ha noqoto ama ha noqoto guryo la degaan ah. Waxaananu ku dadaalaa runtii inaanu maalin walba wax kordhino. Noloshu dee waad aragteeno, carruurtu way dhalataa, deetana way kortaa, shirkaduna waa sidaas oo kale. Waxaanu maalin walba jecelnaa inaanu khaladkayga wax ka baranno. Khaladaad badan baanu gallaa, laakiin waxaan nolosha ugu muhiimsan inaad diyaar u tahay inaad saxdo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa macaamiisha, ama kuwa guryaha naga iibsaday ama kuwa guryaha aan u dhisnay, shirkadaha na siiya qalabka dhismaha amaba adeegyada aan u baahannahay. Oo halkan Cumar wuxuu ka tegey Cabson oo ay nagala joogaan, maamul ku-xigeenkoodii nala joogo, Home Petroleum iyo kuwo kaloo fara badan oo runtii supplierskayaga ka mid ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa halkan maanta yaalla, waxaanu abuurnay shirkad. Shirkaddii waxaanu 2 sano iyo badh waxay noola muuqatay in shaqadaa aanu haynaana shaqo waddanka wax ugu jiranna ay tahay, shaqo laga yaabo in faa'iido laga sameeyana ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansannay inaanu dadka u soo bandhigno inaanu shares ka iibino shirkadda. Hawsha aynu taa maanta u joognaana waa taa. Intaanan taa u gudbin, waxaan runtii mahad gaara u naqayaa shaqaalahayaga, ama ha noqoto qaybta engineeringa oo halkan Miiskan idinka dambeeya waxaa fadhiya, maadaamaanu shirkad dhisme nahay, team engineering oo isugu jira Somalilanders iyo waddamada deriska ah, injineero waayo araga, kuwaasoo inta badan laga yaabo inay knowledge transfer u sameeyaan ama aqoonta u gudbiyaan dhallinyaradeenna jaamacadaha Hargeysa ka soo baxda amaba jaamacadaha kale ee dibadda ka soo baxda, oo in badan oo ka mid halkan ay fadhiyaan, habla iyo inamaba. Injineerada dee had iyo jeer rag baa lagu ogaaye, habla injineeraina waa noo fadhiyaan oo badan baa noo jooga, oo ama architect ah ama field kale ka shaqeeya oo injineera baa noo jooga, oo hablaha iyaga ka mid ah, oo runtiina lafdhabar u ah shaqada aanu hayno. Ma dheeraynayo, maadaama oo laga hadlayo share la iibinayo. Dee bini aadamku lacagta waa ku adag yahay. Markaa waxaanu idin tusaynaa halkan, waan ugu yeedhayaa, waxaanaanu iibinaynaa inay wax base leeyihiin. Marka waxaanu ballan qaadaynaa in ummadda reer Somaliland iyo shareholderska cusub ee nagu soo biiray iyo macaamiishayada iyo supplierskayagaba inaanu sidii hore iyo si ka wanaagsan ula sii shaqayno. Aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku soo daro. Waxaanuun xusuusinayaa guryaha waxaa labada koonfurta Hargeysa oo maxaa la yidhahdaa, Samsam waxay tidhi magacyada Carabta ka daaye, waanu ka daynay oo Masalla Villas baa la yidhahdaa, Masalla Villas kuwa masallaha, kuwa galbeedkana Cabiir baa la yidhahdaa. Waa inan aan anigu dhalay, marka inantaasaan ugu magac daray. Marka guryahana dee waanu inta hadhay waxaanu codsanaynaa in clientskaygu soo eegaan, waa tusaynaa, iibsadaan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisa. Kal horeynu halkan isugu nimi, ballan baanu qaadnay, Ilaahay waa noo fududeeyey inay fusho. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa aan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inuu halkan isugu nimaadno annagoo ballamihii aanu maanta halkiinan ka qaadnay fulinay. Maayarka waxaan ugu bushaaraynaya, waxaan diyaar u nahay in aanu wax ka qabanno in qiimaha guryaha sidii hoos loogu dhigi lahaa dadka danyarta ah, inaan idinkala shaqayno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa guryo provide, dhul provide gareeya. Ha dhul haddaad keentaan, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu at cost idinku dhisno.
Shaahan waxaa la dhahaa Dhamays. Wuxuu ka kooban yahay caanihii, sonkortii, shaahii, intaasoo dhammaystiran. Intaba xaggan ayay kuugu jirtaan, kaasay ka wada jiraan. Halkan oo keliya taad ku shubaysa.
Mishiinadan casriga ah iyo shaaha iyo bunka Dhammays waxaa inoo keentay shirkadda Imaara.